Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytole maxaa laga qoraa arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnan alaaba xiis way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Meel walba aad joogtaanna waxaad idin kaleenahay hawada subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa Shaaruqan iyo sidoo kale directorka filimka Jawan Atlee markaan waxay ku munaaqashoonayaan in filimka Jawan loo sameeyo dib u dhac, taasoo sidoo kale filimkaasi loo sameeyo xilli kale oo filimkan la daawado. Shaaruqan filimkiisa ugu dambeeya Pathaan ayaa wuxuu yahay mid rikoorooyin kasoo kordhiyey ee cusub ee qeybaha tiyaatarada Hindiya, wuxuuna sidoo kale filimka uu noqday mid hadalhayntiisa ilaa haatan haysta. Jilaagan filimkiisa xiga Jawan ayaa wuxuu yahay mid asina sidoo kalena haatan korkac sameynayo qeybta hadalhaynta. Filimkan sidoo kale wuxuu yahay mid ugu horeeya ee ban Hindiya u noqdo jilaaga Shaaruqan, kaas oo sidoo kale filimkan lagu soo bandhigi doono dhaqamada filimada Hindiga iyo kuwa Taamilka ee koonfurta. Waxaana shabakada Bollywood ee ogaatay in Jawan uu yahay mid aan lasoo fasixi doonin xilliga kalkor loo astay ee filimkaas in la daawado ee 2da Juun. Filimka Jawan ayaa wuxuu yahay mid shaqadiisa ee duubista filimka markaan ku dhow gabagabo, taas oo sidoo kale filimkan waqtiga uu ku socdo. Waxaana Shaaruqan uu arkaa in filimka Jawan loo sameeyo miisaan culus, sidoo kalena u baahan yahay in waqti ay qaadato. Hase haatee Atlee ayaa weli kalsooni wuxuu ku qabaa in filimka uu si ugu dhaqsaha badan uu edit ku sameyn karo, sidoo kale waqtigiisa loogu talagalay lagu soo fasixi karo. Taas ayaa markaan waxay keentay in labadooda ay u fadhiistaan inay ka wada hadlaan in filimka dib loo dhigo. Wararka ayaa waxay sheegayaan haddii filimka la daawan waayo 2da Juun ayaa Jawan waxaa sidoo kale rabaa in loo astay in la daawado Octoobar, taas oo sidoo kale Shaaruqan iyo Atlee ay muddo badan ay u kulmeen si ay kaga hadlaan in filimka waqtigii la daawan lahaa laga bedelo, si filimkaasi waqti loogu helo oo horumar loogu sameeyo muuqaalada miisaan culusna filimka loo yeelo. Sidoo kale filimkana ay noqon karto mid orod hadduu galo la sheegay inuu filimka dhibaatooyin uu keeni karo. Jawan ayaa sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Deepika Padukone. Waxaa la sheegay in muuqaal gaar ah ay ku leedahay filimka iyo sidoo kale jilaaga kale ee Thalapathy Vijay, halka Sanjay Duttna la sheegay in filimkaasi lagu soo daray. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Pathaan ayaa war wuxuu kusoo kordhay in maalintiisa 50aad awgeed in filimkaasi loo kordhin doono tiyaataro lagu soo fasixi doono qeybaha Hindiya. Filimka Shaaruqan, Deepika Padukone, John Abraham ee Pathaan, kaasoo directorka Siddharth Anand, ayaa wuxuu film wacdare ka dhigay qeybaha Hindiya, isagoo Hindiya oo keliya filimkan wuxuu ka keenay 515 karoor ee qeybta Hindiga lagu daawaday, taasoo lacag ahaan ee doolarka u dhiganta lacag gaaraysa ilaa iyo lacag ku dhow 47 milyan oo doolarka Mareykanka. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu yahay filim tartan markaan kala kulmay filimka Tote Makar, taasoo si fiican kasoo gudubnay tiyaatara la saaray, taasoo sidoo kale Pathaan waxaa la sheegay in maalintiisa 50aad awgeed in filimkaas la saari doono ilaa 800 oo shaashadooyin oo filimkaasi laga daawado. Isbuuciisa sideedaad filimka ayaa wuxuu yahay mid markaan la sheegay in kor u qaadis lagu sameyn doono filimka si macaash kale oo waaliya filimkaasi lagu helo. Haatana filimka wuxuu yahay mid halgan ugu jiro in uu si degan ku socdo, asoo filimka markaan tartan kala kulmaya filimka Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor ee Tote Makar, taas oo sidoo kale isbuuc jirsaday. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid inta aan la gaarin filimka Bholaa, kaas oo lagu 30-ka Maarso in la daawado dabeeqada bishan dhammaadkeeda, ayaa filimka waxaa laga yaabaa inuu lacaga macaash sameeyo ilaa gaaraysa 525 karoor ee qeybtiisa Hindiya. Wuxuuna filimkan uu yahay mid markaan loo kordhin doono qeybaha tiyaatarada ee shaashadooyinka filimkaas. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid wacdaro ka dhigay tan iyo markii lasoo fasaxay, wuxuuna ahaa filimada ugu saameynta badan ee sanadkan Hindiya. Iskoorooyinka filimkan Pathaan oo dhigaya wuxuu yahay film ku adkaan doonto in filimada Hindiya ay jebiyaan. Marka loo fiiriyo iskoorkan waa iskoor caalami ah, taasoo Hindiya filmadooda aysan weli ay gaarin in ay keenaan 500 karoor. Waxaana ugu dambeysay filimka ugu weynaa inuu ahaa filimka Dangal, taasoo lacag ku dhow ilaa iyo 338 karoor oo keenay. Hase ahaatee Shaaruqan ay 400 inuu kala gudbay, wuxuu sidoo kale oo kala gudbay markaan 500 oo karoor. Intaan kusoo koobayna muuqaalkan warbixinada saakata laga xiray qarmaha Bollywoodka, kuwaasoo aslan waxaa wararka ugu xiisaha badan la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixintan ka heshaa noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.